Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa top secret oo arrimaha milatariga ah. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in duulaano kala duwan fog iyo dhowba uu ku qaado Puntland iyo Mayland, labadaasi maamul. Qorshihiisana waxaa weeye inuu ciidamo geliyo labada maamul. Qaabka ciidamada uu u gelinayo ayaa ah saddex afle, laba afle ma ahan, waa saddex afle. Waxaan rabaa inaan sheego magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug hadda, ama si kale haddaan u dhigno caasimadda gobolka Galguduud ah, ciidan jooga oo ka soo jeeda qabiilka Cayr oo ka tirsan Habargidir ayuu doonayaa Xasan inuu soo qaado, iyagoo loo soo geliyey tuutaha dowladda qaranka Soomaaliyeed, markaasi kadibna in uu ka soo dejiyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda Baraawe ee Mayland. Ciidankaasi oo wata magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed inta lasoo qarameeyey iyagoo tuutooda wata. Shaxdan waa macnihii top secret, waa wararka ugu sarreeya gunta hoose ee ma arkayse rasiinka ah Southern Media Corporation ay idinla wadaagayso. Waxaynan ogaan karin maalinta iyo saacadda, ma ogaan karno, laakiin bahasha sidaasay u dhisan tahay. Cagsiga marka haddana fiiri, ciidamo ka soo jeeda Digil iyo Mirifleh oo jooga hadda ee gobolkan Mayland oo magaca federaalka wata ayaa iyaguna u qorshaysan inuu ka qaado dhulkan, iyagoo darayska dowladda Soomaaliyeed wata, inuu ka dejiyo magaalada Dhuusamareeb. Si kale haddii aan u dhigo, yacni ciidamada Digil iyo Mirifle oo dowladda federaalka ka tirsan, ilaan ciidanka labuu u qaybsamaa, midna waa gobol, midna waa federaal. Midka stateka waxaa weeye madaxweyney leeyihiin, hadday yihiin balays iyo daraawiishba Xasan kama amar qaataan. Laakiin kuwa federaalka ah, goobaha federaalka uu ka taliyo meelihii ay ka joogaan, toos waxay uga amar qaataan madaxweynaha federaalka, isaga ayaa ah taliyaha guud ee ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Marka wixii u dhashay Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal oo hadda dowladda federaalka ka tirsan jooga stateka Mayland, oo loo badinayo weliba qeybta lixdamaad inay yihiin, wuxuu rabaa inuu soo qaaduu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sirtan waan idiinsii fashilinaynaa. Inuu ka dejiyo rabaa Dhuusamareeb iyo Galmudug inuu ka dejiyo. Cagsiga dadka u dhashay Dhuusamareeb iyo Galmudug oo Habargidirta ah, siiba majority-ga Cayruwaay, wuxuu rabaa inuu soo xareeyo, tuuto uu usoo geliyo, uu ka soo dhigo ciidamo dowladeed, markaas kadib inuu ku soo daadiyo gobolka Shabeellada Hoose, siiba Baraawe inuu geeyo. Marka geynta Baraawe macno ayaa ku jira. Baraawe waa caasimadda stateka Maryland. Wuxuu rabaa marka Baraawe inuu doorasho ku qabto Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama Lafta Gareen macnihii uu ka adkaan kari waayey oo Lafta Gareen uu iska dhiciyey. Baraawe haddii doorasho lagu qabtana, haddee caasimadii stateka doorashadii lagu qabtay madaxweynahaasi waa ansax. Sidaasuu rabaa adduunyadu inuu ka iibiyo, Lafta Gareenna sidaa ugu dhammeeyo, maadaama labada maamul ee ku adag Lafta Gareenkan uu hogaamiyo ee Mayland iyo kan Puntland ay yihiin. 2026-ku ka cararayaa Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiisina hoteelada uu ku xaraystay ee naagihii Hiraab macnihii way sugayaan ilaa iyo hadda, macnihii in meel la geysta ayay sugayaan. Anigu waagii hore waxaan ogaa naag la kaxaysto oo meel la geystaan ogaa, laakiin nin dhan oo ma arkayse ninaa wata la leeyahay deegaankiisa loo soo kaxaysanayo waa waxyaabaha la yaabka leh qarnigan aan ka baranayno dadka ku hadla maayow mayga ee malaayiinta ah.
Si kastoy ahaataba, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi si deg dega inuu u fuliyo rabaa, waana sababta keentay in dadka baraha bulshada ka hadlaayay la aamusiyey, xitaa dadkii siyaasadda ka hadlaayay iyo wariyayaasha aamusintooda marka laga reebo. Hadda waxaa weeye waxaa macnihii dhaadaanka laga daba qaatay, ushana lagala daba dhankaxay dadkii xataa TikToka ka niiniikinayay ama ma arkayse xoogaho riwaayadaha jilaayay, iyagii xataa waa laga hor yimaaday oo waxaa weeye qaarkood waxay usoo tahriibeen Kenya sida loo wada jeeday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii Ilaahay hadduu yidhaahdo inaan fashilino, si aad u ogaataan qorshaha la idiin soo maleegayo dadka dulman ee mar walba duulaanka lagu yahay ilaa iyo 1960-meeyadii. Haddaba duulaanka waxaan kuu sheegay hal af, laba af baa dhiman oo kale. Afka labaad waxaa weeye Puntland. Puntland duulaan baa lagu yahay, lama dhaafin, lama cafinin. Puntland laba weji baa loo weerarayaa. Weji waxaa loo weerarayaa as qabiil, inkastoo nimanka sacadka ee degan Gaalkacyo ay cagajiidayaan. Ayaan dhoweydna dilal dhacay waxaa ka dambeeyey Villa Soomaaliya, dagaal bilowgiisuu ahaa. Waatan magaalada Gaalkacyo laba qaybood ma arkaysa iyadoo u kala go-an oo beryahan isku furnayd, baabuurta in la kala dhaca ay noqotay oo dadka baadiyaha in la iska dila ay gaadhay, si dagaal sokeeye fidna looga shaqeeyo oo hadhowdii marka Daarood iyo Hawiya isdagaale loo yidhaahdo. Nimanka Daaroodka marka way fahmeen ciidamadii ka joogay Soomaali macnihii aaggaasi Oog iyo yacni Gumays iyo waa tii ay soo xareeyeen ku dhowaad 100 baabuur oo taangiyaal ay ku jiraan, bacdama culayska Gaalkacyo in lasoo saarayo ay ogaadeen. Culayskaasi weli waa uu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dadaalada uu ugu jiro ciidankan la geynayo Dhuusamareeb oo Digil iyo Miriflaha ah, waxaa loo kaydin rabaa in lagu dilo Puntland, qaab dowladeed loogu dilo. Laakiin marka ugu horeysa in la juqojuqeeyaa la rabaa. Meesha la yidhahdo Xarardheere oo ku taalla gobolka Galguduud iyo Mudug, adiga Galmudug ku taalla, oo hadda kahor Xasan uu booqasho ku tagaayey, jacayl looma tegin. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi wuxuu ku diyaarinayay Shabaab buu ku diyaarinayay. Shabaabkana waa askartiisii, ciidamo xooggan oo Shabaaba meeshaasi lagu diyaarinaya, aniga anaa ku dhahay. Sidoo kale ciidankan laga qaadayo Digil iyo Mirifle dhulkooda u dhashay Digil iyo Mirifle, laba ujeedaa laga leeyahay. Marka ugu horeysa inay soo fududeeyaan dhulkooda, kadibna mooryaantan Galmudug laga soo qaaday dhulkooda marka la geeyo, shacabka iyo mooryaanta inay isa salaamaan oo ciidankii Digil iyo Mirifle in lagu shubo Galmudug. Markaasi kadibna in la yidhaahdo askari waa amar ee amarka dambe qaado, firimbi intoo loo qaatoo la yidhaahdo ma arkayse macnihii dagaalka Gaalkacyo ka qarxay, amniga soo suga. Markaasi kadib Digil iyo Miriflahan tirada badan in dagaalkaasi dowladda Puntland lala galaayo macnihi madaxa loo geliyaa la rabaa, oo macnihi Daarood macnihi madaxa loo geliyo, marna Caabudu Waaq lagu dilo, marna Balanbale lagu dilo. Anigu hadalkaygu waa naado waay, waxba qarin maayo. Digil iyo Miriflow, haddii aad diyaar u tihiin, meeshaan qaran ma yaalee, in ma arkayse laydinku dilo Balanballe iyo Caabudu Waaq, laydinku dilo ma arkayse macnihii Daaroodka Majeerteen, haddaad diyaar u tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu Daarood la dagaalamo, nimayow anigu ma garanayo sababta aad meeshaas ugu dhimanaysaan. Qarannimaa la isku ogaa. Guryihiinni iyo xaafadihiinni oo tuulooyinka gogo-an yihiin maantay, cid cid u gudbi kartaa aan jirin, haddii inta laydinka soo qaado kuwii hooyooyinkooda hooyooyinkiini kufsanayay 30-ka sano, biyaha webiga idinka iibinayay, intoo deegaanadiinni laydin macnihi laydin dhaafiyo oo laydin weydaariyo, hooyooyinkiina ay kufsadaan, gabdhihiina ay kufsadaan, oo xoolihiina ay dhacaan, beerihiina ay cashuurtaan, adinkana meel kale macnihi laydinku laayo, haddaad diyaar u tihiin, semberi askari haddaad tihiin, nasiibkiinni. Horaan waxaan u sheegay Digil iyo Miriflow waa shan, Digil iyo Mirifle shan weeye. Waa dowlad aan aqoonsi lahayn oo dowlad wixii dowlad ay lagu noqon lahay oo dhan ay leeyihiin, bad bay leeyihiin, webi bay leeyihiin, khayraad bay dowlad aan aqoonsi lahayn waay. Lix gobol bay dhiseen, aqoonsi male. Maynin danay dhiseen, aqoonsi male. Haddana waxaan dhahay waa maalqabeen aan bangi lahayn, waa sida saruurka, macnihii xoolahooda meel walbay daadsan yihiin, xawaalada male, isgaarsiin male oo iyagu ay maamulaan, meel bay hoos tagaan. Waayahay, waxaan kaleetoon dhahay Digil Mirifle waa ciidan aan saraakiil lahayn. Ciidankii iyagaa u badan, laakiin saraakiishiyaa lagala dagaalamay. Hadda meel walbay dhooban yihiin. Ha taliyahooda waa Habargidir iyo Abgaal. Haye, waayahay, waxaan dhahay waa dowlad aan qorshe lahayn. Digil iyo Miriflow waa dowlad, laakiin qorshe ma leh, wax qorshe ay leeyihiin ma leh, way kala daadsan yihiin. Ha.
Waxaan dhahay Digil Mirifluhu waxaa weeye waa mucaarad aan ujeeddo lahayn. Anigaas hadda aan hadlaayo, kuwaa iska kay mucaarada ay Digil iyo Miriflaha ujeedkooda ma taqaanid. Kuwaa Xamar jooga Lafta Galeen habbaxay iska leeyihiin, maxaa u badiil ah? Male. War meeshaan waa laisgoosgoosanaya, waa laiscunaya, caana lays, maxaa badiil inoo noqonaya haddii Lafta Gareen aan meesha ka saarno? Iyaydan sabadka noo yuryururta yaa naga yac dhihi kara? Isma weydiinayaan. Waa marka waxaa weeye mucaarad Digil Mirifle waxaa weeye waa dowlad aan aqoonsi lahayn, waa maalqabeen aan bangi lahayn, waa ciidan aan saraakiil lahayn, waxaa weeye waa dowlad aan qorshe lahayn ama qaran aan qorshe lahayn. Sidoo kalena waxaa weeye mucaarad aan ujeedo lahayn, meel uu ujeedo lama yaqaan, waxbuu mucaaradsay all the time. Marka runta u noolow, runta ayaa ku shaafisa. Waxaan rabaa inaan hadda u sheego Soomaalida iyo Digil iyo Mirifle ciidamo cayr ah. Hadalka ma warwareejinayo anigu, kama macaasiyaysto, runtaan ka sheegaa, waana war sirdoon oo xog ah. Ciidamo cayr ah ayaa laga soo qaadayaa Dhuusamareeb, waxaa loo soo wadaa Baraawe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Digil iyo Miriflena waxaa laga qaadi rabaa Baydhabo iyo Bakool iyo halka loo yaqaana Shabeellada Hoose iyo wixii Xamar ka agdhow, waxaa loo wadaa Dhuusamareeb iyo dhulkaasi. Ujeedkana waxaa weeye in Qoorqoorna lagula dagaalamo, Puntlandna macnihii Daarood ahaan loola dagaalamo. Qaybta labaad ee macnihii Daaroodka weerar ku qaadaysaa waa qolyaha hadda lagu diyaarinayo Shabaabka ah, Xarardheere iyo dhulkan hadda aan kula hadlaayana, Ruunnirgood meesha ay dhahaan. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisaa la wareegtay. Mar way ka baxaan, mar way galaan, mar way ka baxaan, mar way galaan. Macnihii kuwii Shabaabka ahaa waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi dhanka iyo Puntland baan aadaynaa, u durka xagga sii sikada. Marka Shabaabka laba meelaa loo diraa, dhulkan Mayland iyo waxaa loo diraa dhulka Daaroodka Puntland. Dowladdana ma arkaysa macnihii iyadoo federaal ay tahay, waxaa Digil iyo Mirifle loo qaadayaa hadda oo loo geynayaa xagga, kuwa mooryaantana dhulkan loo keenaya. Hadda nin walba dhulkiisa muu joogo. Xogtan waa xog xaqiiqo ah, sirdoon ama ku camalfala ama kii waalnaabaa sheegay dhaha. Haddii aniga aan waalanahay, reerkaygaan ka waashay, laakiin mana waalni, waana la ii warramaya. Ogaada intaasi, hadday ku deeqda qaado, haddaysan ku deeqinna waa kaa. Digil iyo Miriflow, ciidamo salballaar ah oo cusub oo maleeshiyaad ah tuulooyinka laga soo ururiyey oo macnihii idinku wasma barta, gabdhihiina kufsiga ku barta, dilka, dhaca, boobka ku barta oo ka soo taajira layidhi dhulka Digil iyo Mirifle ayaa la idiin soo wadaa. Tuuto dowladeeda la idiin soo gelinaya, wiilashiinana waxaa loo wadaa Dhuusamareeb, waxaana la rabaa in Puntland afka loo geliyo. Yeelkadiini sheegis baan leeyahay. Allahuma ballaqtu. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.